Annaguna qayb baan ka nahay, laakiin mas-uuliyadda wasaaradda beeraha fatahaaduhu ka mid maaha. Waa dadka ku dhibaataysan baan ka mid nahay, beeraleyda dhibaata ka soo gaartaa, laakiin gaar nooma ah. Arrinta GM foodka oo Cabdi Cali uu yidhi wasiirkaa taageeray ama u ololeeyey waa wax aada la yaab u leh. Waxaa ogtihiin Soomaaliya geleydii ugu badnayd taariikhda intaana wasiirka ahaa baa WFP beeraleyda ka iibsatay. 14,000 oo metric ton ayaa WFP beeraleyda Soomaaliyeed ka iibsatay. Anuu markaan imid, tirada ugu badnayd ay gatee 2,000 oo metric ton bay ahayd. Anaa Talyaaniga tegey, WFP madaxweynaha la fadhiistay, ili waxa keliya aan ka rabno, naga joojiya raashinka aad soo daadinaysaan marka beeruhu soo go'aan, beeraleyda ka iibsada. Way ka iibsadeen, record bay leedahay. Ra-iisul wasaaraha ka qayb galay, iskaashatooyinkan ka qayb galay, guddiga beeraha markhaati ka ah golaha baarlamaanka. 14,000 oo metric ton oo geley ah ayaa beeraleyda Shabeellada Hoose waxaa ka iibsaday WFP. Lacagtana iyagaa akoomada loogu shubay, annagu mas-uul kama ahayn. Iskaashatooyin waxaa ka faa'idaystay, dhowr toban iskaashataa ka faa'idaystay. Waxaan hadda wadnaa, waxaan kaloo ogtihiin kaararkan WFP oo raashinka lagu iibsado oo dadka ay u qaybiyaan, waxaan compulsory uga dhignay in 20% ay noqoto dalagga gudaha laga dhigo. Ila dukaamaha waxaan siiya moogta waa lagu daray barnaamijkan online shopka oo WFP, geleyda iyo masagada iyo kulli way ku jiraan in locally loo gato. Annagoo marka ka shaqaynaynay in geleyda dalkeena la iibsado oo organic-ga ah, xildhibaankuna nagu eedeeyo inaan GM food aan u ololeeyo aniga, waana shirkaa Kigaali ka dhacay, wuxuu ku saabsanaa Africa gaajada si ay uga bixi lahayd buu ku saabsanaa. GM food ma khuseyn, laakiin dad scientistayaala ayaa presentation ka jeediyay oo waxay Afrikaanka, war GM foodka laydiin diidan yahay waa ganacsi, dagaal ganacsi oo Yurub iyo Maraykan ka dhexeeya. Maraykanku GM foodka waa cunaan, Yurubtu ma cunto. Idinka marka Afrikaanow, arrintaa cilmi ahaan u baara. Niman baa soo jeediyey, laakiin wax la saxeexay iyo wax endorsement oo la sameeyey iyo agenda GM food laga hadlayey internetka ku jiraa, national TV qarankana waa laga sii daayey. Markaan midna wareysi baan ka siiyey, waa la heli karaa. Wax GM food laga hadlayay ma jirin. Annagaa GM food ka horjeedna, WFP na waxa raashinkaa ugu diidnay inay dalka keento oo loogu khasbay, maadaama annagu isku filnaansho cunto aanaan gaarin, cuntada dibadda laga keeno ilaa waddanku cunno ku filan helo lama joojin karo, laakiin waxaan ku khasabnay inay beeraleyda ka gataan. Taasna waa taas oo wax runtii arrintaas caddayn baa xildhibaanka uu keeno laga raba. Maxaa yeele waa eedayn culus, waa sumayn dadka la sumeynayo, ma arrintaas ma jirto. Arrinta sharciyada uu yidhi waa lala soo daahay. Xadiis baa jir nabigu yidhi, haddii saacadda qiyaamo u dhacayso oo qofkiin geed timiro gacanta ku hayo ha beero. Waa qiyaamo markuu dhacayo. Dowladdu marka sharciyada iyo shaqada dowladdu, qofku wuxuu gacanta ku hayo waa inuu ka shaqeeyaa. Mana cusba, 2018-kii ayaa waxaan keennay golaha wasiirada National Food Security-ga policy. Golaha wasiirada waa ansixiyey, conventionkeedii, shirweynaheedii waa qabanay, Soomaaliya dhan baa laga yimid, waa la isku haddana way socotaa. Tii labaad baan waxaan qabanay 2 asbuuc ka hor aan qabanay in policy badbaado cunto dalka aanu yeesho. Marka sharciyadan waa sharciyo runtii fara badan waa ujeedaan. Koroonaha ka hor baa golaha wasiiradu ansixiyeen, xilli hore golaha wasiiradu ansixiyey. Waxay sugaysay in baarlamaanku furmo. Annaga xagga iyaga waxaan aaminsanahay intaan dadaali karnay inaan dadaalnay arrintaas. Sharciyadana waa sida aan sheegay, oo qiyaamaha hadduu dhacayo wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Maxaa loo keeni waayey? Waa socotay shaqadaas. Waxaan ku faanaynaa annagu horta qiimeynta wasaaraddu waxay qabatay, guddiga baarlamaanka u xilsaaran. Waxaanu ku faanaynaa maanta dhismihii central headquarterka wasaaradda beeruhu inuu dhammaantiis dayac tiran yahay, qalabaysan yahay, taariikhda markii ugu horreysay burburka kadib, iyadoo uu ku dhex yaallo weliba laboratoryga qaranka oo dhammaystiran isaguna, oo aysan dhici doonin in galley iyo abuur iyo biyo iyo soil dibadda loo qaado. Dhismahaas waa dhammaystiran yahay. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan waa ku marti qaadnay, way soo booqdeen dhismayaasha intuu ka kooban yahay. Gebi ahaantiisba derbi baa lagu wareejiyey, waa dhammaystiran yahay, waana shaqaynaya. Waxaan kaloo ku faanaynaa Soomaaliya markii ugu horreysay ayax in diyaarado lagula diriray oo bariga Africa dalkii ugu horreeyay diyaaradaha ka operate gareeyo inuu Soomaaliya ay ahayd, oo shaqo fiican laga qabtay.
Waxaan marka wixii annaga road mapiska noogu jiray ama wasaaradda wixii ay qaban lahayd waa qabanay, wixii tabar ah meesheeda weeye. Beeraha challenge ugu weyn haystana waxaa rabaa in loo fahmo waa challenge ama waa cillad ku tacalluqda amniga, oo sidaa ogta dhulkii beerale, dhulkii beeraha in badan oo ka mid ah amni daraa ka jirta, oo meelaha ay argixisada ku dhuumato ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ka aada u taageerayaa taw arrinta uu soo jeediyey oo ah in waraabka webiyada, webigu u baahan rehabilitation u baahan yahay, in barrageyadii iyo biyo-xireenadii webiga ku yaalay Soomaaliya oo dhan in laga shaqeeyo ay tahay. Beeraha Soomaaliyana, dalka oo dhan hadda revolution waxaa ka jira dhulbeereedka ah.